Marka ugu horeyso in ay muuqaalka subscribe noo saaraan, like-na noo saaraan, si aan u helno taageero fara badan, barnaamijkana ay usii share gareeyaan si u gaaro asxaab fara badan. Haddii aad assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maanta waxaan soo booqanay xafiiska Cargo ee Wariiri ee Beledweyne. Maanta seeta ma ficnidino? Haye, xafiiska warma?
Bas nabad.
Haye.
Soo dhawow.
Shaqadu waa socotaa. Cargo Muqdisho Beledweyne.
Cargo Muqdisho Beledweyne, tigid degdega.
Maanta waxaan soo booqanay xafiiska Wariiri Cargo ee magaalada Beledweyne ee geynayaa magaalada meeshaa rabtid dunida, ha noqoto Soomaaliya goboladeeda, ha noqoto Muqdisho, waa lagu geynayaa. Haddaa u baahan tahay alaab lagu soo qaadayo Muqdisho la keenayo Beledweyne, haddii aad rabtid kasii xagga waa lagu keenayaa. Ma ogaanayna xafiiska Wariiri Cargo ee Beledweyne waa xafiis bulshadu baahi tiray adeeg badan. Daawo u doono, ballantayna waa Cargo Wariiri biyaaneedono.
Raxmaan raxiim. Halkan waa xafiiska Wariiri Travel Agency and Logistics ee Beledweyne. Waxaan qabanaa waxyaabo badan sida tigidida cargoga, alaabta xamuulka, haddii tahay in la qaado oo Xamar la geeyo ama ay tahay in lasoo qaado Xamar Beledweyne la keeno, iyo tigidida sidoo kale. Dadka aadaan ugu shaqaynaa. Soo dhowaada bulshada, waxaa leenahay ka faa'iidaysta.
Sidoo Cali noo sheegay, waa xafiiska keliya ee baahi tiray bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Beledweyne. Muqdisho haddii alaab ugu baahan tahay, daqiiqado gudahood ayaa lagu keenayaa halka aad Beledweyne ka joogtid iyo goobta aad ku sugan tahay Soomaaliya. Waa xafiis baahi tiray bulshada badan, bulsho Soomaaliyeed ee dadkuna ay ku diirsadeen. Ma doonaysaa, daawade, inaad alaab ka soo qaadatid Muqdisho? Ma doonaysaa inaad Nairobi alaab ka soo qaadatid? Ma doonaysaa inaad dunida daafaheeda Dubay ka soo qaadatid alaab? Hadday su-aasha tahay haa, ha mogaanin xafiiskan iga dambeeyo. Inta waddan uu aado, inta magaalo u duulo, way ku qoran tahay. Ha mogaanin, waxaa joogo shaqaale, waxaa joogo maamul ku soo dhaweynayo. Waxaa lagu dhigayaa kuraasta VIP da aanan weli lagu arkin magaalada. Waxaa lagu gacmo furan, qalbi furan ayaa lagu soo dhaweynayaa. Daawadayaasheena nagu xiran, waxaan ka codsanay sida alaab kaaga xayiran tahay wadamada aan soo sheegnay. Marka ugu horeyso taabo muuqaalka, like-na saar sida aan u helno taageero fara badan. Adinkoo mahadsan. Marka ugu horeysa haddaad ku cusub tahay channelka Cabdicasiis, waxaan ku leenahay soo booqo oo subscribe noo saar, like-na noo dhe muuqaalka, sidaan u gaarno boqolaal kun oo qofood u gaaro waxaan maalin walbo halkaan soo gelino. Halkaasay ku qoran yihiin teleefanada lambar aad rabtid inaad waxa ku soo hagaajisid. Halkan waa xafiiskii si loo shaqeynayo, habka loo shaqeynayo waa hab aada u casri ah. Halka waa ticketkii laga jarayay, deg dega loo goynayo. Halkani waa xafiiska qaybta tikidada laga jaro, sidoo maamulka oo hadda ku hoolan yahay shaqada oo hadda wado bulshada u hayo. Cali ayaan weydiin doonaa. Cali, hadda shaqada?
Haa, si fiican. Hadda tigida jaraynaa oo birita Muqdisho hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allahu. Waxaana tigida u jarnaa from Muqdisho to Beledweyne, Muqdisho Gaalkacyo, Muqdisho Hargeysa, Muqdisho Garowe, Muqdisho Boosaaso, Muqdisho Kismaayo, Muqdisho Baydhabo, Muqdisho Jowhar, Muqdisho Buuloburte. Dhammaan gobollada dadka waa soo aadnaa. Beledweyne waxaa aadnaa Xamar. Soo dhowaada, gacmo furan, qalbi nadiifa. Asxaabtu waa islaama dhammaantiin, shaqo wacan.
Waa siduu Cali noo sheegay, Muqdisho to Beledweyne, Muqdisho to Garowe, Muqdisho Kismaayo, Muqdisho Baydhaba, waa waxaa rabtid ayaa lagu keenayaa. Haddii alaab kaaga xayiran tahay Baydhabo, waa lagu keenayaa, cargoga ayaa kuu keenayso agent Wariiri. Mar walba waxaan ku leenahay daawadayaasheena nagu xiran dhammaantiin soo dhawaada. Waa noo muhiim dhiirigeladiina, aadaana u mahadsan tihiin, waa noo muhiim mar walba. Waxaa ilownaha gambaleelka inaad furitid, subscribe-na aad saartid muuqaalka markuu hore haddaad ku cusub tahay. Mahadsanadiin.